Su-aasha 20aad waxay noqonaysaa, dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan dadkiinan towxiidka qaybiyaa, gaaladii baad u sugteen towxiid saxiixa ah, haddii towxiid saxiixa gaaladii ay haysan lahaayeenna way ku badbaadi lahaayeen. Waxaa taa raacayso oo laba ku ah, dee dadka qaarkood oo gaalada ka mida baaba diidanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa, sida Fircawn iyo Namruud. Mushrikiintii carbeedna magaca Alraxmaanba way diidanaayeen. Baaraka allahu fiik.
Arrinka ku saabsan waxa weeye tawxiid saxiixa gaalada u sugteen waa kadib, waa been, wax jira maaha. Tawxiid saxiixa haddaanu tawxiidku dhammaystirnayn oo waxa weeye anwaacdii tawxiidka aan lala wada imanin, tawxiid saxiix ma jiro. In la sugo Allah keligii inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay oo isagu maamulo wax kownkan maamulo, intaas tawxiid saxiixa noqon mayso ilaa markaa waxa weeye ay raacdo yacnii inta kale ee ku ladhan ilaa ay ku darsanto, intaasi tawxiid saxiixa noqon mayso. Waa hadalkii aynu sheegaynay wax lagu darayey. Waa jiraan suufiyada qaarkood oo kutubo qoray, qaarkood tawxiid saxiixa inay markaysaa ka xikaayoodeen oo ka sheegeen yacni asxaab adacwa, laakiin iyaga kutubtooda laga soo heli maayo iyagu inay yidhaahdeen tawxiid saxiixa. Waa ziyaado ay ku darsadeen yacni suufiyada qaarkood oo radinaysay iyo shiicadii radinaysay. Waxaan dhegaystay maqtac uu duubay wadaad ku sheeganaa carabiyada inuu yaqaano, carabiyada dhigo, laakiin culuum kale dee aanan saa ugu aqoon. Carabigiisa kolley anigu ma dhegaysanayn, laakiin macruuf wuxuu ku ahaa laga sheegi jiray inuu marka waxa weeyaan kutubta carabiga naxwaha iyo sarfiga iyo inuu akhriyo. Markaasaa wuxuu leeyahay tawxiid saxiixay Allah u sugeen. Waxaa laga yaabaa kutubahaas dee ay qoreen nimankaa hore ee dacwada radinayey inuu taalacday oo eegay oo aanu markaysa markaa kutubahan kale aanu eegin, dabeedna markaa waxa weeye isagu aanu u qasdin inuu ku daraa dhici kartee, nimankaasuna ay yacni uu ka soo naqliyey xaraf ku saabsan tawxiid saxiixa loo sugayaa gaalo asxaabu dacwati najdiya, laa Maxamed ibnu Cabdilwahaab walaa ardaydiisii walaa yacni markaa kuway wax sii bareen walaa mashaayikhda hadda joogee kibaarta ah, midnaba xaraf ku saabsan lagama hayo. Yacnii qadar tawxiidka ka mida inay qiraan kama dhalanayso tawxiid saxiixi inuu sugnaado. In la yidhahdo tawxiid saxiixa loo sugayna waa shay la yaab leh, waayo waxaa la ogsoon yahay qofku hadduu shay kufriya la yimaado tawxiid saxiixa maba yeelanayaba. Qofku hadduu markaa waxa weeye qiro Ilaahay inuu la gaar yahay khaaliqnimada, raasiqnimada, tadbiirka iyo maamulka intaba inuu la gaar yahay hadduu qiro ilaa uu keligii caabudo dee ma noqonaayo muwaxid noqon maayo. Ee hadduu Allah iyo cid kale caabudaayo laakiin u qirsan yahay keligii inuu markaa waxa weye makhluuqaadka abuuray, tawxiid saxiix u sugnaan maayo, waayo shirkiga uu la yimi baa ka burinaya tawxiidka. Qur'aanka miyaan la akhrin talo? Walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Iska daa tawxiidkii, hadduu qofku marka waxa weeye anwaacdii tawxiidka o dhan la wada yimaado aan waxba ka tegin oo Allah u ictiqaadiyo wuxuu la gaarka ahaa, cibaadadana u gaar yeelo oo rasuulka aanu qirin, tawxiid saxiix u sugnaan maayo. Waayo tawxiidka waxaa burinaya risaalada inuu inkiray. Ka kaalay hadduu tawxiidkii la wada yimaado, Allah keligii caabudo, ictiqaadkana wuxuu la gaar yahay Allah u ictiqaadiyo keligii inuu daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa intaba la gaar yahay, cibaadadana keligii mutaystay, keligiina caabudo, tawxiid saxiix u sugnaan maayo. Oo weliba markaa risaaladana uu qiro Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulullahi yahay iyo khaatamu nabiyiin uu qiro, laakiin shay kufriya la yimaado, bacsigu inkira, tawxiid saxiixa ma yeelanayaan? Ma yeelanayaan abadan. Tawxiid saxiixa yeelan maayo, waayo dee kufri kasta uu la yimaadaa tawxiidkiisii waa burinayaa, wuxuu ka dhiganayaa wujuuduhu ka cadami, waa burayaa. Marka leeyahay tawxiidkan bay qirayaanoo waxaa loo jeedaa muuqaal ahaan bay u qirayaan baa laga tilmaamaya, tawxiid saxiixa u sugnaanaya maaha. Ictiqaad ahaanna way qabeen Allah inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay, ya saa waa qabeen, afkana waa ka qiri jireen. Marka xaqiiqi marka ma aha in waxa weeye tawxiid saxiixi uu marka waxa u sugan yahay, wax jira maaha, culamaduna ma odhan.
Ama arrinka ku saabsan gaalada qaarkood baa dee jiritaanka Ilaahay dafirsanaa, oo marka hore yaa ku yidhi gaalada dhammaantood Allah waa wada qirsanaayeen khaaliqnimadiisa iyo raasiqnimadiisa? Yaa kugu yidhi? Haalibka kufaartaa la yidhi waxa weeyaan way qirsanaayeen tawxiid rububiya, laakiin bacdi dee aan qirsanayn baa jira. Sababtaad u soo qaadatay Namruud iyo Fircawn waa maxay? Labadu markaysaa afka waa ka dafirayeen. Fircawn qalbiga waa ka yaqiinsanaa, laakiin afku ka dafirayey, oo waa kii yidhi ana rabbukum alaclaa, waa kii yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Haddama aragtaa inuu qalbiga ka yaqiinsanaana dee Allah baa sheegay, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa, Qur'aankay ku sugan tahay. Wuxuu kaloo Allah yidhi qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura. Nebi Muuse la hadlaya, weliba waa dhaaranaya, Fircawn buu la hadlaya. Laqad calimta, Allah baan ku dhaartaye waad garanaysaa Fircawnow, maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabbu asamaawaati waalardi basaa'ir, inaanu aayaadkaas soo dejin rabbigii cirarkiiyo dhulka u saaxiibka ahaa ee u rabbiga ahaa mooyaane cid kale inaynay soo rogin waad og tahay. Muuse ma been buu sheegaya talow? Yaa odhan karaa? Cidi kuma dhacdo. Waad og tahay buu idhi, waana ku dhaarta. Wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura. Cid kale inaanu la hadlayno siyaaqa aayadday ka caddahay, khitaamkaba ka eeg. Laakiin afka jaaxid buu ka ahaa, waa dafirayey. Istiiqaankii cilmiga qalbigu ha jiriyey, afkuu ka dafiraya, taasaanu ku gaaloobay, milladda ka baxay. Yacani midaan milladda ku jirin oo kufrigiisaa ku sugan sidaa ku noqda, ku daa'imay. Namruud baa yimi. Namruudna isaguna saas in la eg jaaxid buu ahaa, afka waa ka dafirayey. Marka bacdi kufaarta ka mida oo dee markaa dafiray waa jiraan, laakiin haalibka kufaarta noocan aha. Mushrikiin carab markay Raxmaan inkirayeen, culamada mufasiriintu waxay yidhahdeen waxay ka ahayd cinaad iyo tacanut bay ka ahayd, wa ilaa Raxmaan waa yaqaanin in Allah la yidhaahdo. Ibnu Kasiirka tafsiirkiisa ka eeg, waa sheegayaa yacni inuu markaa waxa weeye tacanut iyo cinaad ay ka ahayd ee ashcaarahooda ay ku timi erayga Alraxmaan, wa hum yakfuruuna bialraxmaan, cinaad iyo madax adayg bay ka ahayd. Ashcaaro mutacadida inay ku soo aroortay, ashcaaraha qaarkood Imrulqays leeyahay, Imrulqays ya ayaa ashcaaraha qaarkood leh oo erayga Alraxmaan isticmaalaya oo sheegaya. Shucaro kaleoo markaysaa mushrikii carab ka mid ah markaysa iyaguna cabbiray. Waxay inkirayeenna waxay ahayd isimkay ahayde oo juxuudan ay u inkirayeen iyo tacanutee may ahayn. Marka waxa weeyaan Allah ma jiro ma ahayn. Allah waa kuwan baryaya. Waid qaaluu allahumma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Waataa ay leeyihin labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka ila shariikan huwa laka tamliku wama malak. Waatay ku darayeen fii saxiixi Muslim, fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahay. Markaasaa nebigu markuu maqlo iyagoo leh mushrikiintii labayk allahuma labayk, labayka laa shariika lak, halkaa markay marayaan intayn inta dambe ku darin ayuu odhan jiray qadqad, halkaa ku joojiya, inta dambe ha raacina. Maxay nafinayeen? Shariik musaawiyo Allah la siman bay nafyinayeene, mid waxa weeye aan musaawi ahaynoo isagu waasido oo yacni rabbi mulkiyo kaasay sugayeen. Majuuska laftoodu waxay qabeen laba khaaliq, laakiin kullu daalika waxay noqonayaan wax yar marka loo eego gaalada caamkaa. Hadda ma aragta, inkastay yidhaahdaan khaaliqnimada mid baa u asal ahaa, ka dambena markii dambe ayuu markaa dib khaaliq ka noqday. Majuuska aysaa leeyihin. Calaa kulli xaal laba khaaliq bay qabaan, laakiin haalibka kufaartu waxa weeye waxay ku sugnaayeen inay qirsanaayeen inuu khaaliqu jiro, inay qirsanaayeen oo Allah keligii makhluuqaadka abuuro, keligii mulkiyo, keligii maamulayo. Ka eeg markuu leeyahay ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Ilaahw shariik ma lihid, mid yaroo adiga kuu sugnaaday mooyaane. Ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu, adaa mulkiyo iska leh, kaama madax bannaana. Wamaa malak, isagu waxba ma mulkiyo, waa mujarad waasita. Wamaa malak laba tafsiir baa ku jira cinda alculamaa. Shuraaxda axaadiista u noqo, in lahamaadu waa naafiyo iyo in lahamaadu waa mawsuulo. Haddii lahamaadu waa naafiyo waxay noqonaysaa wamaa malak, isagu waxba ma mulkiyo, misqaala darra in la eg ma leh. Ya haddii lahamaadu waa mawsuulana waxay noqonaysaa isagiyo wuxuu mulkiyaba adigaa isla leh. Waa fii saxiixi Muslim. Calaa kulli xaal, yani waxa weeye Haalibka kufaartu saasay ahaayeen, qaar qirsan ay ahaayeen, ashcaarahoodana ay ku badan tahay. Xataa waxa weeye qaarkood baa wakhtiyada qaar waxay itlaaqi jireen Allaahu laysa lahu shariikun. Cabiid ibnu Abras baa ka mid ah. Cabiid ibnu Abras waa asxaabulmucallaqaat buu ku jiraa. Gabaygiisa waxaa ku jira Allaahu laysa lahu shariikun, Allah shariik ma leh, waana min mushriki alcarab, mushrikiintii carbeed buu ka mid ahaa. Addamarita calaa kulli xaal waxaa loo baahan yahay qofku inuu waxa weeye xaqa doonaa loo baahan yahay. Taqsiimka tawxiidkana alfaadda inuu qofku markaysaa ku warwareego ma aha, macnaha ay koobsanaysa ma xaq baa ma baatil baa. Alfaaddu ishkaal qofka waa ku samayn kartaa. Ayaan darro waxaa qaarkood inay leeyihiin qofka tawxiidka saddex u qaybiyaa saddex ilaah buu caabudayaa. Hadda ka warran ya yani waxa weeye hadallada noocaasi waxa weeye waa iska jahli, jahli weeye. Wallahu aclam.